Horta shukaansigaan iska dheer dhib badan buu keenay runtii. Waxaan u malaynayaa gabar kasta oo muslimad ah, gabar kasta oo muslimad ah oo nin la sheekaysata muddo dheer, ama 4 sano la sheekayso, ama 5 sano la sheekayso, ama intii dugsiga sare iyo intii jaamacadda 8dii sanoba la sheekaysa, kor iyo hoos Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo kale kuu noqon mahayo. Idan wakti badan inaadan iska gelin baa ila fiican. Aafada ay keeneen jacaylkaas dherarka badan, inta badan jacaylka saas u tirada badan wuxuu ku dhammaadaa fashil. Lama sheegin jacayl sanawaad qaatay oo inta badan khayr ku dhammaaday, hal iyo mid oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyey waa meesheeda, laakiin inta badan fashil buu ku dhammaadaa. Maxaa yeelay asagoo dhan baa wuxuu ku dhisan yahay saraab buu ku dhisan yahay, khayaalaad iyo tawahumaad buu ku dhisan yahay, waxaan laabta jirin buu ku dhisan yahay, wax aan baryahan ku mooda ah ayuu ku dhisan yahay. Waa jacayl yacni ah aan ku salaysnayn sidii ay shareecadu sheegtay, waa waxaan la isku dooranayn sidii shareecadu sheegtay. Maxaa yeelay Rasuulka sala Allahu calayh wasalam gabdhaha muxuu ku yidhi, ama Islaam muslimiinta oo dhanba guurka markii la joogo: idaa ataakum man tardawna diinuhu wa khuluquhu fazawajuuh, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. War hadduu idin yimaado edeb diintiisa iyo khuluqdiisa midaa ka raali tihiin, bas intaasaa lagugu xiray. Hadduu idin yimaado, aada xadiiskaas aniga ii ta'fiiriyaa xaaliyan markaan arko, hadduu idin yimaado mise haddaad aadaan. Waayo Rasuulku muxuu ku yidhi? Hadduu kuu yimaado waxa dheemanka, waxa qaaliga, waxa dahabka, waxa jawharta, waxa la raadinayo, waxaan cidina gooyin karin, yaa waaye? Gabadha waaye. Wax qaaliyan xaggee loogu yimaadaa? Meeshii lagu qaryaa loogu yimaadaa, soo maahan? Gabareey, dhabarka ha ka jebin hooyada iyo aabbaha. Meeshii lagugu qariyey ee lagugu kariyey ee wax lagugu baray ee lagugu barbaarshay ha lagugu yimaado, adoo kiiladaadu isku dhan tahay. Jacaylka boojada ah oo biyahan kaa dhex arkay iyo waa kuu ilmeeye iyo mid baa wuxuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi, gabar baan rabaa yidhi maanta inaan jacayl la soo jiraniyo xoogaa igu adkaatay. Haye, basbaasuu tuntay, tiishuu kusoo shubay, meelay ku ballameen, meeshay isugu yimaadeen. Marka meeshii markay isugu yimaadeen, abbaa wallah waa ku jeclay, kan waay, waxbuu daldalay. Tiishkii basbaaska lahaa indhaha marsaday. Ilaahay idinku dhaarshay, indhaha haddii basbaas la mariyo maxaa ka soo baxay? Ilile ma aho balalala aboo aamus, maxaa ma aamusi kari? Haa, jacaylkaagaa u ooya, ma aamusi kari. Hadda maxaa ku aamusi kartaa? Inaa i raacdo waaba ii raacdaba. Kaas ma jacaylo wade lugooyo dheh. Waayahay, taleefanadan faraha badan dhibaataday keeneen oo meel walba yaalla. Reer baa nabad u seexday, aabbihii waa seexday, gabadhii waa seexatay, wiilashii waa seexdeen, tartiib waa la kala seexday. Balaayadii baasoo weyna ka badnaa bay haysataa. Hadda ayadu ma seexanaysa, adaa seexday, inay seexataad u qabtaa. Caawa dhan waxunbaa riimahaya, war wax la fahmahayana kuma sheegaan, unbay ku haayaan sidii wax ay dunu ku taagan tahay. Qolkeedii bay ku jirtay ee say midhaa u iyo lahayd. Intuu soo wacay buu wuxuu yidhi, fiiri wiila tartanaa la qabanaya. Waxaa la yidhi labada jacaylkoodu, labada isjecel, ilaa qolo walba oo shayaadiina qolo ka adeegataa jirta oo ka aqdaabata, soo ma? Wuxuu yidhi waxaa la sheegay ninaa wuxuu yidhi uu dhahay labadii isjecel ugu hor timaada caawa saacad hiblaayo, waa 8 saaco habeennimo, 8 saaco habeennimo caawa, labada habeennimo marka ay tahay, labada ugu soo horeysa isjecel $10,000 bay leeyihiin oo ay arooskooda si degdega ugu dhigtaan. Bilaa caleyk aan noqono labada ugu horeysa soo dhaqaaji. Waa 8 saaco habeennimo. Subxaana malikulquduus. Aminkaasa inta tartiib albaabkeeda u furtay oo ganjaalkii u furtay oo barandadii u furtay ay faktiri shaydaankii bannaanka u joogay, jir waa la israacay, bahal baabuuraha lagu dhacay. Saacadda la socdo, cisyaanka loo socdo, laxdaadka la marahayo, intuba waa cajiib. Gaariga waxaa loo wadaa si xawli ah, ilaa meel shaydaan baa laga ballansan yahay. Xilliga la socda waa xilli khatar ah, macsi waa lagu socdaa, waa nin iyo naag ajaanib kale ah. Muusig meeshaan waa daaran yahay, la isku jahawareerinahayo, digdam digdam digdamta ku haaya. Sida uun u sii ordahayay buu bahal baallaa ku dhuftay, afarta adin buu cirka u taagay. Asagii ayadiiba waxay ku dhegeen matoorkii, timaheedii baa laga furfuri waay. Khalaas, labadiiba waa dhinteen. Shurdadii baa meeshii timid, waa la qaaday.
Adiga boorsadii jaamacadday wadatay, jaamacaddii lambarkeedii iyo gabadha magaceedii iyo wixii baa la arkay. Waalidkii baa la soo wacay. Adig goor ay 9 saac camal tahay. Haddii taleefonkii guriga lagu soo celceliyey, maamadii oo hurdaysana qabatay. "Bayt fulaan miya? Haa, ibnatakum fi lmustashfa wahiya mayita." Subxaan Allah, war waad khaldantaye, taleefonka mar dambe ha nagu soo celin. Maba soo dhiganinba hooyadii gabadhaada waa saacadaan maqan, waayo nabad baa lagu kala seexday, qolkeeday xiratay, soo ma? Haddana taleefonkii waa soo laabtay, waa soo laabtay, waa soo laabtay. Markii dambe waxay tiri hooyadii, "Adiga soo guriga fulaan maahan? Billah caleeg, imaada isbitaalkan." Odaygii baa soo kacay, maxaa taleefonka saasuu leeyahay? Albaabkii gabadhaa la garaacay, "Fulaana, fulaana, fulaana." Daradeeda albaabkii korkay ka xirtay. Albaabkii dhibkay waalidka usii geysatay haba iska dhimatee. Albaabkii waa xirtay, gaaw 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 gaaw, waa hurdo intaa lisle. Aakhirkii albaabkii waa la jabshay, laa axad, qof ku jira lama arko. Waxaa cajiib ahayd ereyga hooyadeed ay tiri oo wax laga ilmeeye ahaa. Waxay tiri, "Ibnatii," ay tiri, "ibnatii wallaahi kaanat taqra'u alqur'aan, wallaahi ta'khudu sijaadata salaatatiha fii xaqiibatiha, wallahi sijaayada ay ku tukato waxay ku qaadi jirtay boorsada, wallaahi salaada way hagaajin jirtay." Wuxuu yidhi sheekh tacliiqinaya, "Wallaahi inaha mutakhayalatun laki annaha daahibatun ila alxaram wahiya daahibatun ila alxaraam." Wallaahi waxay kuu malagelinaysaa inay xaramka u socoto ayadoo xaaraan u socoto. Ilaahay hana asturo, Ilaahay hana asturo. Idan taleefanadan i lala leeyahay waxaan dhib ahayn ma soo wadaan. Bilaa caleeg, qof ku jecel oo mustaqbalkaa leh wuxuu kuula xisaabtamayaa sida walaashi. Nin walaashi ogol 6 saac 7 saac in nin la hadlana ma jiro. Idan adiga kan ku ogolaaday inuu 6 saac, 5 saac, 7 saac kula hadlo, wanaagkaa ma rabo. Wuxuu rabaa meel inuu kaaga boodo. Dab asaga markaas haya inuu kugu damiyo ayuu rabaa moogaya, dankaama lahan. Maxaa yeelay wuxuu kaaga nixi lahaa sida uu walaashi uga naxayo. Wiilashana waxaan leeyahay, waxaan maqli jiray nin hooyadii qorax u jiiday sodohdii hoos uma jiida miyay ahayd? Maahmaahda kuma dheereeye. Nin walba waxaad ku tala gashaa inta aad gabar ka goyso walaasha ay ka go'anta. Taas meel ha kuu taallo, ku xisaabtan, ku xisaabtan. Inta aad gabar muslimada ka goyso oo lugooye ah oo been ah oo macsi ah oo wax daran ah, walaashaabay ka go'an tahay. Ku talagal. Ninbaa waxaa la yidhi subax bakaar suuqu aada, magaaladu aadaa la yidhi. Nin dameeraha reerka biyo u shubi jiray. Ninkii dameeraha marka reerkii markuu biyaha u shubhayay, carrada nin iyo waxba ma joogane, gabadhii oo meelaha marmaraysa iyo waxbuu inta arkaybu yuu laaca. War maxaa dhaca? Waa ka carartay, waa isaga tagtay oo galabkii baa ninkii yimid. "War heedhe, hoogihii biyaha noo shubaayay maanta ma og tahay inuu isoo laacay oo naaska i qabtay? Wax kale armu kugu sameeyey? Maya, anaa maanta naag dabada qabtay," buu yidhi, "markaan suuqa marahay." Ya tilka bitilka waa soo maha, tilka hee bitilka. Haddaad wax soo gasho, dembi haddaad soo gasho, adaa lagaa jaraaya. Idan wiil walba waxaad ku xisaabtantaa adoon cid kale u naxayna, walaashaa u nax, habaryartaa u nax, eedadaa u nax. Cuquubadu waa soo wareegsanaysaa. Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahli, waana kugu imaanaysaa maalinkaaga. Gabdhahana waxaan leeyahay, nin ka idin jecelo hooyadiin iyo aabbihiin ha u yimaado, ha la aadin meel cidla ah, ha la fogaanin, ha la sheekaysanin. Horta shukaansigaan iska dheer dhib badan buu keenay runtii. Waxaan u malaynayaa gabar kasta oo muslimad ah, gabar kasta oo muslimad ah oo nin la sheekaysata muddo dheer, ama 4 sano la sheekayso ama 5 sano la sheekayso ama intii dugsiga sare iyo intii jaamacadda 8dii sanoba la sheekaysa kor iyo hoos Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo kale kuu noqon mahayo. Idan wakti badan inaadan iska gelin baa ila fiican. Aafada ay keeneen jacaylkaas dherarka badan, inta badan jacaylka saas u tirada badan wuxuu ku dhammaadaa fashil. Lama sheegin jacayl sanawaad qaatay oo inta badan khayr ku dhammaaday, hal iyo mid oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyey waa meesheeda, laakiin inta badan fashil buu ku dhammaadaa. Maxaa yeelay asagoo dhan baa wuxuu ku dhisan yahay saraab buu ku dhisan yahay, khayaalaad iyo tawahumaad buu ku dhisan yahay, waxaan laabta jirin buu ku dhisan yahay, wax aan baryahan ku mooda ah ayuu ku dhisan yahay. Waa jacayl ee yacni Ah aan ku salaysnayn sidii ay shareecadu sheegtay. Waa waxaan la isku dooranayn sidii shareecadu sheegtay. Maxaa yeelay Rasuulka sala Allahu calayh wasalam gabdhaha muxuu ku yidhi? Ama Islaam muslimiinta oo dhanba guurka markii la joogo: "Idaa ataakum man tardawna diinuhu wa khuluquhu fazawajuuh, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid." War hadduu idin yimaado edeb, diintiisa iyo khuluqdiisa midaa ka raali tihiin, bas intaasaa lagugu xiray. Hadduu idin yimaado, aada xadiiskaas aniga ii ta'fiiriyaa xaaliyan markaan arko. Hadduu idin yimaado mise haddaad aadaan waayo, Rasuulku muxuu ku yidhi? Hadduu kuu yimaado waxa dheemanka, waxa qaaliga, waxa dahabka, waxa jawharta, waxa la raadinayo, waxaan cidina gooyin karin, yaa waaye? Gabadha waaye. Wax qaaliyan xaggee loogu yimaadaa? Meeshii lagu qaryaa loogu yimaadaa, soo maahan? Gabareey, dhabarka ha ka jebin hooyada iyo aabbaha. Meeshii lagugu qariyey ee lagugu kariyey ee wax lagugu baray ee lagugu barbaarshay ha lagugu yimaado adoo kiiladaadu isku dhan tahay. Jacaylka boojada ah oo biyahan kaa dhex arkay iyo waa kuu ilmeeye iyo mid baa wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa," buu yidhi, gabar baan rabaa," yidhi, "maanta inaan jacayl la soo jiraniyo xoogaa ay igu adkaatay." Haye, basbaasuu tuntay, tiishuu kusoo shubay. Meelay ku ballameen, meeshay isugu yimaadeen. Marka meeshii markay isugu yimaadeen, "Abbaa, wallah waa ku jeclay, kan waay," waxbuu daldalay. Tiishkii basbaaska lahaa ayuu indhaha marsaday. Ilaahay idinku dhaarshay, indhaha haddii basbaas la mariyo maxaa ka soo baxay? Ilile maaha balalala. Aboo aamus, maxaa ma aamusi kari? Haa, jacaylkaagaa u ooya, ma aamusi kari. Hadda maxaa ku aamusi kartaa? Inaa i raacdo, waaba i raacdo. Kaas ma jacaylo wade lugooyo dheh. Waayahay, taleefanadan faraha badan dhibaataday keeneen oo meel walba yaalla. Reer baa nabad u seexday, aabbihii waa seexday, gabadhii waa seexatay, wiilashii waa seexdeen, tartiib waa la kala seexday. Balaayadii baasoo weyna ka badnaa bay haysataa. Hadda ayadu ma seexanaysa, adaa seexday, inay seexataad u qabtaa. Caawa dhan waxunbaa riimahaya, war wax la fahmahayana kuma sheegaan, unbay ku hayaan sidii wax ay dunu ku taagan tahay. Qolkeedii bay ku jirtay ee say midhaa u iyo aa lahayd. Intuu soo wacay buu wuxuu yidhi: "Fiiri, wiila tartanaa la qabanaya." Waxaa la yidhi labada jacaylkoodu, labada isjecel, ilaa qolo walba oo shayaadiina qolo ka adeegataa jirta oo ka aqdaamata, sooma? Wuxuu yidhi waxaa la sheegay ninaa wuxuu yidhi uu dhahay labadii isjecel ugu hor timaada caawa saacad hiblaayo, waa 8 saaco habeennimo, 8 saaco habeennimo caawa, labada habeennimo marka ay tahay, labada ugu soo horeysa isjecel $10,000 bay leeyihiin oo ay arooskooda si degdega ugu dhigtaan. Bilaa caleyg aan noqono labada ugu horeysa soo dhaqaaji. Waa 8 saaco habeennimo. Subxaana malikulquduus. Aminkaasa inta tartiib albaabkeeda u furtay oo ganjaalkii u furtay oo barandadii u furtay ay faktiri. Shaydaankii bannaanka u jooga jirub waa la israacay. Bahal baabuuraha lagu dhacay. Saacadda la socdo, cisyaanka loo socdo, laxdaadka la marahayo, intuba waa cajiib. Gaariga waxaa loo wadaa si xawli ah, ilaa meel shaydaan baa laga ballansan yahay. Xilliga la socda waa xilli khatar ah. Macsi waa lagu socdaa, waa nin iyo naag ajaanib kale ah. Muusig meeshaan waa daaran yahay, la isku jahawareerinahayo, digdam digdam digdamta ku haaya. Sida uun u sii ordahayay buu bahal baallaa ku dhuftay. Afarta adin buu cirka u taagay. Asagii ayadiiba waxay ku dhegeen matoorkii, timaheedii baa laga furfuri waay. Khalaas, labadiiba waa dhinteen. Shurdadii baa meeshii timid, waa la qaaday. Adiga boorsadii jaamacadday wadatay, jaamacaddii lambarkeedii iyo gabadha magaceedii iyo wixii baa la arkay. Waalidkii baa la soo wacay. Adig goor ay 9 saac camal tahay. Haddii taleefonkii guriga lagu soo celceliyey, maamadii oo hurdaysanaa qabatay. "Bayt fulaan miya? Haa, ibnatakum fi lmustashfa wahiya mayita." Subxaan Allah, waad khaldantaye, taleefonka mar dambe ha nagu soo celin. Maba soo dhiganinba hooyadii gabadhaada waa saacadaan maqan, waayo nabad baa lagu kala seexday, qolkeeday xiratay, soo ma? Haddana taleefonkii waa soo laabtay, waa soo laabtay, waa soo laabtay. Markii dambe waxay tiri hooyadii: "Adiga soo gurigii fulaan maahan? Billah caleeg, imaada isbitaalkan." Odaygii baa soo kacay. Maxaa taleefonka saasuu leeyahay? Albaabkii gabadhaa la garaacay. Fulaana, fulaana, fulaana. Daradeed albaabkii korkay ka xirtay. Albaabkii dhibkay waalidka usii geysata haba iska dhimate. Albaabkii waa xirtay. Gaaw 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 gaaw, waa hurdo intaa lisle. Aakhirkii albaabkii waa la jabshay. Laa axad, qof ku jira lama arko. Waxaa cajiib ahayd ereygii hooyadeed ay tiri oo wax laga ilmeeye ahaa. Waxay tiri: "Ibnatii," ay tiri, "ibnatii."
Wallaahi kaanat taqra'u alqur'aan, wallaahi ta'khudu sijaadata salaatatiha fii xaqiibatiha. Wallahi sijaayada ay ku tukato waxay ku qaadi jirtay boorsada. Wallaahi salaada way hagaajin jirtay. Wuxuu yidhi sheekhi tacliiqinaya: wallaahi inaha mutakhayalatun laki annaha daahibatun ila alxaram wahiya daahibatun ila alxaraam. Wallaahi waxay kuu malagelinaysaa inay xaramka u socoto ayadoo xaaraan u socoto. Ilaahay hana asturo, Ilaahay hana asturo. Idan taleefanadan i lala leeyahay waxaan dhib ahayn ma soo wadaan. Bilaa caleeg, qofku jecel oo mustaqbalkaa leh wuxuu kuula xisaabtamayaa sida walaashi. Nin walaashi ogol 6 saac, 7 saac in nin la hadlana ma jiro. Idan adiga kan ku ogolaaday inuu 6 saac, 5 saac, 7 saac kula hadlo, wanaagkaa ma rabo. Wuxuu rabaa meel inuu kaaga boodo. Dab asaga markaas haya inuu kugu damiyo ayuu rabaa, moogaya dankaama lahan. Maxaa yeelay wuxuu kaaga nixi lahaa sida uu walaashi uga naxayo. Wiilashana waxaan leeyahay, waxaan maqli jiray nin hooyadii qorax u jiiday sodahda hoos uma jiida miyay ahayd? Maahmaahda kuma dheereeye. Nin walba waxaad ku tala gashaa inta aad gabar ka goyso walaasha ay ka go'anta. Taas meel ha kuu taallo, ku xisaabtan, ku xisaabtan. Inta aad gabar muslimada ka goyso oo lugooye ah oo been ah oo macsi ah oo wax daran ah, walaashaabay ka go'an tahay. Ku talagal. Ninbaa waxaa la yidhi subax bakaar suuqu aada, magaaladu aadaa la yidhi. Nin dameeraha reerka biyo u shubi jiray. Ninkii dameeraha marka reerkii markuu biyaha u shubhayay, carrada nin iyo waxba ma joogane, gabadhii oo meelaha marmaraysa iyo waxbuu inta arkaybu yuu laaca. War maxaa dhaca? Waa ka carartay, waa isaga tagtay. Oo galabkii baa ninkii yimid. War heedhe, hoogihii biyaha noo shubaayay maanta ma ogtahay inuu isoo laacay oo naaska i qabtay? Wax kale armu kugu sameeyey? Maya, anaa maanta naag dabada qabtay buu yidhi markaan suuqa marahay. Ya tilka bitilka waa soo maha, tilka hee bitilka. Haddaad wax soo gasho, dembi haddaad soo gasho, adaa lagaa jaraaya. Idan wiil walba waxaad ku xisaabtantaa adoon cid kale u naxayno, walaashaa u nax, habaryartaa u nax, eedadaa u nax. Cuquubadu waa soo wareegsanaysaa. Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahli, waana kugu imaanaysaa maalinkaaga. Gabdhahana waxaan leeyahay, nin ka idin jecelo hooyadiin iyo aabbihiin ha u yimaado, ha la aadin meel cidlo ah, ha la fogaanin, ha la sheekaysanin.